This is not a referendum on President Trump. It is a decision regarding Mr. Blanche in very specific circumstances. All considered, I will vote for Mr. Blanche. I'll be criticized for this vote. What's new? But
Hagaag saaxiibayaal, sida aad u jeedaan, Trump ayaa guul hordhaca waxa uu ka gaaray golaha Senate-ka. Senatarkan oo ah senatar laga soo doorto gobolka Louisiana ayaa waxa uu u codeeyey Trump nin uu waayadii dambeba watay oo uu u waday xeer ilaalinta. Ninka halkan idinkaga muuqda oo Trump ay yihiin saaxiibo dhow ayaa Trump waxa uu doonayay inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka. Haddaba xisbiga dhexdiisa baarlamaanku si weyn ayuu ugu kala jabay, qaybo badan oo kamidana waa ay diidanayeen ninkan inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka. Ninkan waa maxay dembiyada loo haysto? Waxa lagu diidan yahay inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka? Sidoo kale waa maxay sababaha uu Trump u wato ama Trump uu ku taageerayo, iyo waxa uu ka caawin karo waqti xadirkan oo la joogo, maadaama aynu ognahay Trump dhinaca maxkamadaha maanta inuu u baahan yahay qof muhiima oo dembiye waaweyn loo haysto? Ninkan hadda waa kusime xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ah. Isla markiiba waxaaba lagu leeyahay waxa uu gubay oo uu dab ku guray kiisas badan oo Trump loo haystay. Haddaba kiisaskaas maxaa kamid a? Waa in la wadaagi doonaa. Dhanka kale, Trump ayaa mar uu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay shacabka Maraykanku cidda ay diidan yihiin siyaasadiisa guud ahaanba in aysan asaga ahayn. Trump ayaa waxaynu ognahay in dhinaca shacabka codadkii oo dhan ama taageeradii shacabka u hayeen oo dhan guud ahaan ay kala laabteen. Haddaba Trump waxa uu sheegay guud ahaan xisbigu haddii uu guuldaraysto cidda shacabku nacsan yihiin Trump iyo siyaasadiisa midnaba inaysan ahayn. Haddaba waa kee? Waa in la wadaagi doonaa. Dhanka kale, doorashooyinka Maraykanka ayaa si habsamila u socda, iyaga oo waqti xadirkan oo la joogay doorashooyinka oodii ugu muhiimsanaa oo ugu xasaasisanaa la galay. Haddaba gobolka Wisconsin ayaa waxaa u sharaxan gudoomiyaha ama gafanaha haweeneyda halkan idinkaga muuqata. Haweeneydan waa haweeney ka socota tiimka Zohran Mamdani iyo Cabdulraxmaan Al Sayid iyo nimanka Muslimiinta ee siyaasadda Maraykanka sida weyn u gilgilaya. Haddaba gabadhan mar hore waxaa taageeray Ilhaan Cumar, waxaa taageeray sidoo kale Zohran Mamdani, dad badan ayaa taageeray gabadhan. Asalkeeda iyo meesha ay kasoo jeeda iyo sidoo kale waxay xisbiga ku matalaysa waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 7da bisha Agosto 2026. Haddaba haddii aynu ku horumarno ninka halkan idinkaga muuqda oo Trump uu u wado inuu u noqdo xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ayaa waxaa ayaamihii dambe oo dhan diidanaa in la baas mareeyo ama la ansixiyo ama ninkan loo ogolaado inuu noqdo. Codod badan adugu waa la isku diidanaa ninkan. Ninkan sababaha loogu diidayo waxaa kamid ah in uu Trump leeyahay saaxiib dhow, Trumpna uu qorshahanba ugu xushay kow horta inuu meesha ka saaro kiiskii Trump loo haystay ee ahaa ceebtii weyneyd ee Epstein file. Haweeneydan ayaa xilka horey u haysay Pam Bondi. Mar dhexe ayaa si weyn maxkamadaha iyo baarlamaanka Maraykanka iyo ayaa usoo kuuriyey oo waxaa la yidhi: "Soo saar faylalka aad gacanta ku haysid ee Epstein file ee Trump qaybtiisa ku jirta, banaanka soo dhig." Haweeneydan Trump markii uu arkay in aysan fara ku taagnayn, isla maalmihiiba xilka ayuu ka qaaday. Ninkan ayuu marka maalmahaas waxa uu ugu magacaabay in uu kusimo sii noqdo. Ninkan marka waxaa lagu leeyahay intii uu xilka hayay ee kusimaha uu ahaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, guud ahaan waxa uu tirtiray faylalkii muhiimka ahaa ee Epstein file, isaga oo dhammaantoodba meesha ka saaray, intoodii badnaydna gubay. Haddaba waqti xaadirkan oo la joogo, Trump waxa uu u wataa ninkan oo uu taageerayaa in uu xeer ilaalinka iyo dhankan maxkamadaha uu ka xigsado, guud ahaan dembiyadaas loo haysto o dhanna uu meesha ka saaro ama inta uu hortaagnaan karo uu hortaagnaado. Macnaha Trump waxa uu rabaa in uu meeshan maalinba qof cusub keeno oo saaxiib la ah oo qadinta ugu weyn odayga halkaasi kasoo wajahaysa aan meesha lasoo saarin. Marka ninkan waa la isku diidanaa, baarlamaanka, Senate-ka, waxoo dhan way isku diidanaayeen. Laba senatarada Maraykanka afar ka mid ah ayaa ninkan awal horey u diidanayd. Ugu dambeyn ninka halkan idinkaga muuqda oo ah senator laga soo doorto gobolka Louisiana ayaa codkiisii waxa uu ku biiriyey ninkan inuu xilkaas qabto. Sidaas marka beri ama beri dambe ninkan waxa uu noqonayaa in loo codeeyo oo ilaa 51 cod haddii uu helo, hadda wuuba haystaaye. Sidaas dabcan qorshihii Trump uu rabay uu halkaas ugaga soo baxay. Marka ninkan faa'iidada ugu weyn Trump ayaa ku qaba ayaa la leeyahay, oo waxaa meesha ka baxaya dembiyada badan ee gudaha ee Maraykanka ee maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo waxaasoo dhan, maadaama wasaaradda cadaaladda iyo waxaas ninkan uu hadda gacanta ku dhigay in waxaasoo dhan aan Trump lagu soo oogin. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu wax yar jeeqaaqno.
Trump oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu iska fogeeyey gebi ahaanba in dadka Maraykanku asaga ay diidan yihiin ama siyaasadiisa ay ka hor yimaadeen. Waxa uu sheegay Trump cidda la diidan yahay ee dadka Maraykanku ay kasoo horjeedaan in uu yahay xisbiga Republikaanka, oo uu sheegay qaybo badan oo kamid a sida Trump rabo in aysan u shaqayneyn. Marka sidaad ujeedaan, wargeyska The Hill waxa uu soo tuuray, Trump waxa uu sheegay cidda la diidan yahay inaysan asaga ahayn, ay tahay xisbiga Republikaanka. Waxa uuna sheegay xisbiga Republikaanka qaybo badan oo iyaga kamid ah in dadka Maraykanku uu diidan yahay. Waxa uuna Trump taa sabab uga dhigay, waxa uu sheegay termka soo socda anigu ma soo laabanayo, sidaa darteed haddii aniga besa la idiidayo, xisbiga kale ee Republikaanka dadku cod ka siin lahaayeen. Marka si guud xisbiga Republikaanka ayaa dadkuba u naceen buu leeyahay Trump, ee aniga keliya maaha cidda la inacsan yahay. Marka waa runtiis, sharaftii iyo dadnimadii iyo karaamadii xisbigan u lahaa Trump god ayuu ku riday. Hal cod ah oo maanta la filayo oo laisleeyahay way heli karaan maba jirtaba gebigoodaba. 95% hadda saadaalinta la sameeyey, waxaa la saadaalinayaa doorashooyinkan hadda bilowday in xisbigan Dimuquraadigu ay qaataan oo ay ku guuleystaan. Xisbigan Dimuquraadiga marka aqlabiyadda hadday haysta, inkasta oo Senate-ka Republikaanku ay sii haysan karaan sida la saadaalinayo, haddana waxaa laleeyahay waxaa looga yaabaa haddii baarlamaanka looga codbato odayga in lagu sameeyo xilka qaadis, impeachment iyo waxyaaba noocaasa lagu sameeyo, shaqo joojin lagu sameeyo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, bal aynu yaro jeeqaaqano tiim la yaab leh oo kamid ah xisbigan Dimuquraadiga. Xisbigan Dimuquraadigu asaga ayaa laba garab ah. Xisbi waxaa jira hanti wadaag ah oo dadyow badan oo Islaamku ay ku jiraan, oo ninka Zohran Mamdani ee ah duqa magaalada ee New York City, sidoo kale uu kamid ahaa ninkii senatorka ahaa ee maalintii dhawita laga soo dooranayay gobolka Michigan ee ninka halkan idinkaga muuqda, ayaa haweeneyda halkan idinkaga muuqata oo asalkeedu yahay Aasiyaan Kuuri oo da-deedu ay tahay 40 iyo dhowr jir, horeyna uga soo mid ahayd xisbigan oo laga soo dooran jiray degmada 76aad ee gobolkan, ayaa hadda waxay u tartamaysaa in ay noqoto guddoomiyaha ama gafanaha gobolkan. Haddaba haweeneydan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay mar hore wax ka bedeshay ololaheeda doorasho, iyada oo dadka inta ugu badan saadaalinta la sameeyey ee gobolkan intooda badanba iyada ay iska daba shubeen oo ay qaateen. Haddaba haweeneyda waxaa taageeray Ilhaan Cumar iyo dadyow badan oo Muslim iyo Afrikaan u badan ayaa taageeray. Sidoo kale dadka gobolkan ayaa si weyn u taageersan. Waxaynu ognahay maalmaha fooda inagu soo haya Ilhaan Cumar kursigeedu iyaduna in uu doorasho geli doono, laakiin saadaasha 95% waxay u badan tahay inay iyadu kusoo laabanayso. Weliba waxaa laleeyahay haddii Ilhaan Cumar ay soo laabato waqti xadirkan oo la joogo, waxaa la siin doonaa kursi weyn oo kale oo ama ah wasiirka gaashaandhigga ama ah adugu waxay noqon doontaa la taliya xagga arrimaha dibadda ah. Waxaa la siin doonaa baa laleeyahay xil weyn. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay tahay xubnaha firfircoon ee xisbigu sida weyn uu ugu xisaabtamo. Marka iyada kursigeeda walwal lagama qabo Ilhaan Cumar. Marka haweeneydan waa ay taageertay, sida oo kale Zohran Mamdani baa taageeray, dad badan oo kala taageeray haweeneydan. Marka waxaa lagu leeyahay gafanaha gobolkan way qaadanaysaa iyadoo arrintaas shaki kuma jiro. Marka arrinta kale ee la yaab kale waxa ay tahay tiimkan socialismka ah ee xisbiga hantiwadaaga dhankeeda ka socda ayaaba dadkii Maraykanka oo dhanba iska daba shubeen. Haddaba dadka intaan fahansanayn bal hantiwadaagan iyo ololahooda siyaasadeed waxa uu yahay aynu wax yar dul istaagno. Tiimkan waxa uu ku ololeynayaa guud ahaan waxyaabaha kaabayaasha muhiimka ah oo dhan in dowladdu ay gacanta ku dhigto, sida isbitaalada, sida iskuulada, sida beeraha, adugu meelaha muhiimka in dowladdu ay bixiso, dadka shacabka laga haqabtiro baahiyaha iskuulaadka, baahiyaha caafimaadka, baahiyaha beeraha, baahiyaha canshuuraha hoos loo dhigo. Waxaas ayay taageersay. Marka dadka Maraykankuna arrintaas ayay rabaan. Sidoo kale xisbigan haddii uu xilka qabto ama aqlabiyadda ay qaataan tiimkani, waxay meesha ka saarayaanba Senate-kan iyo awoodahan bay meesha ka saari doonaanba, ciidamadan ICE iyo wax cayrsigan iyo arrintan oo dhan gebi ahaanba meeshay ka bixi doontaa. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Waanad Soomaaliya oo idin leyntin barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.